Odhanaya Ilka Casiya Qawdhan.
Waa sax wey.
Waayahay, Muna,
sax wey, sax wey.
Laakiin magacyadooda waa Cabdiqaadir Maxamuud Maxamed Ilka Case iyo weliba Cabdirashiid, waa Cabdirashiid Cabdulaahi Maxamed oo Qawdhan loo yaqaan. Labadiinaba way ku jira, Maxamedkii baa imanaya, Cabdigiina waa wada imanaysa.
Laba Cabdan hayda, labada laba Cabdiqaadir, Cabdirashiid, laba Maxmed.
Laakiin weli maan arag qof Qawdhan oo ku odhanaya Cabdirashiidow.
Dee ima yaqaan ma dadka.
Dadka kuma garanayo.
Ima garanayo.
Haya, kusoo dhawaada barnaamijka, waa barnaamijkeena caweyska.
Waa tahay Muna, waan ku dhownahay.
Waad soo fafakanaysaa.
Waxaan salaamaynaa horta marka ugu horeysa asxaabtana daawanaysa gudaha iyo dibaddaba, intana garanaysa intana garanaynba waan salaamaynaa. Khaasatan maadaama aan laba actor nahay, waxaan salaamaynaa actorinta Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Khaasatan waxaan rabaa inaan horta Oday Cabdulle oon u malaynayo dalka Uganda inuu maaragta kusugan.
Waa dhab, waa dhab.
Oday Cabdulle aan salaamaya. Waxaan aad u jeclahay saaxiibkay Maxamuud Goox Qarboosh.
Waa Qarboosh.
Isaguna Xaggaa Nairobi.
Kenya. Nairobi joogo, waa dhab ha.
Iyo asxaab kale oo fara badan.
Halkaasaan adiga Markaa kugu joojinaya hadda hawda dhamayni.
Waay.
Salaanta walaad bar reebtaa.
Waay.
Haya, kusoo dhawo Qawdhan.
Waa runtii, horta waxaanu de salaamaynaa in asxaabta de ballaaran, mid heesa, mid muusi tuma iyo mid wax matalaba waa salaamaynaa. Hadda may fahanti, waxaanan aada ugu rajaynaynaa in ay bishan Ramadaanta ay ilaa iidda iyo iidda dambaba aan khayr aanu ku wada joogno.
Ilaahay idinka.
Haddii Ilaahay.
Ilaahay idinka.
Waata halkaas markaad maraysaan, waxaan jecelahay inaan idin xasuusiyo jilayaal keliya oo maaha Ilka Case waxa uu yahay abwaan isaguna. Mar hadduu qofku erayo isku keeno waa abwaan.
Absolute,
Waan odhan karnaa hal abuur hadduu qofku yahay waa wax soo saaray.
Sheeko sameeyo, sheeko sameeyo.
Ama uu sheekooyin sameeyo. Sidoo kale Qawdhan ama Cabdirashiid isaguna waa gabyaa, waa abwaan, heeso uu sameeyey isagana way jiraan oo kaydka ku jira. Waxaan jecelahay marka inaan ku horeeyo dee adiga Casow, waa barnaamijkii labaad aan isugu nimaadno caweyska.
Waa tahay horta.
Marka dee marti caa waxaynu odhan karnaa waxaynoo ah
Qawdhan. Horta aniga Qawdhan oo isbaranayna maaragta weli horta hadda saacaas aniga Qawdhan waan isbarana. Qawdhanow, bal horta maxaa ka jiraan?
Horta ninkan wax weyn baanu kala faa'iiday. May fahantay? Ninkan
Si caadiya ba ii weydiiyaan isbarana hadda.
Ninkan waxaan ku idhi war magaca.
Aanu isbarana ugu yidhi.
Aan isbarna, magaca baan ku idhi.
Dee gacalaa la yidhi haddaan ku leeyahay.
Ee ummadoo dhan baa gacal iyo ile xigta iyo tole. Waxaan ku idhi magacaaga caadigan doonaya, magacaaga ii sheeg.
War heer gacalaan ku iri, gacalaan ku iri.
Haya, war dadka hore baa wada gacal iyo xigtee, ee magacaagaan doonaya. Dadka hore gacal iyo xigte iyo daqrabayiin, ee magacaaga ayaan rabaa.
Ma dhegalaalaha horta adigu? Gacalaan ku iri, gacal.
Ninka maxaa u dhiman?
Gacalaan ku iri.
Ani waa mada kumee ka war.
Maya, bal isfahmow.
War heedhe.
Hay.
Magacaagaan doonaya. Dadkao dhan baa gacal gacal iyo xigta waa la wadaye. Magacaaga aabbaha iyo hooyada ku bixiya lagu wanqalay baan doonaya anu.
Barbal kaalaya, laa ilaaha ila Allah. Waxaan ku iri waayahaye, bal adigu magacaygii haddaad ba aan ku fahamsii kari waayo, bal magaca adiga.
Aniga?
Ha.
Aniga Qawdhan baa la yidhaahaa. Ee ninku waa waadan soo aan la sheekaysan.
Astaqfirullah.
Ninku waa nin waalan.
Qawdhan.
Haa, Qawdhan baa la yidhaha aniga. Oo maxaad ku qostaa?
Magacaaga.
Maxaad ku qostaa?
Magacaaga maa Qawdhana?
Magacayga Qawdhana.
Bal kaalay, adduunyadan waxaa adduunka igu yaab badan horta waxaan la qoslay, iga raalli ahaa, ma qoslo.
Waaye.
Laakiin waxaan ku qoslay Qawdhan gacal la yaabaya. Wadaaba Qawdhan asaad gacal la yaaban tahay.
Ee aniga Qawdhan aabahay hooyadii baa ii bixiye.
Ana gacal hooyada aabbaha ii bixiyey.
Dee dadku waa wada gacal.
Adeerna kala wadatay aan caweyska hore u galno. Muuna haye, na kala qabo.
Way, muuna kala qabo.
Barkala joogan ay dhex fadhiya.
Na kala qabo, Na kala qabo.
Waa tahay, waxaa jira Qawdhan oo marbuu adiga oo sidan sheekada ku daawanay, adigii xaaskaagu idin marti qaaday.
Hal maraan ku marti dhigay hadda kahor. Hal maraan ku marti dhigay, laakiin hadda waxaa igu ballana si aan uga jawaabo ya adiga islaantaadaba inaan bil idin marti dhabo. Ya waa maxay waryaa?
Wax dhabidna maxay? War heedhe, dhabiddu maxay tahay? Ma qawlud baan nahay? Dhabid maxay?
War fadhiiso,
Maxaa fadhiiso? Maxaa fadhiiso? Ninku wuxuu leeyahay
War bal kaalay.
War
Horta dumaasi, horta Qawdhan khaylo badanaa xawiya.
War ninkan Qawdhan wixii loogu bixiyaa meesha yaalla, adiguna bal aamu.
War inaan marti dhabo oona weliba idin marti dhabo, labadiina idin kala reebi maayo.
Ma qawlud baa waxaan
War horta aniga dhegeysta. War bal aniga dhegeysta horta. Qawdhan oo hadalkan la boodis horta u kaadi.
Waaya.
Anigu ilaa waaga ogeedad isbaranayseen, is arkayseen, anigu baa idin kala turjumay.
Waa dhab.
Haddana ninkan hadal xun wadine.
Wuxuu hadal maqlahaye.
Waan maqlayna noocaa u taqaana.
Marti la dhabayo maxay dee u sheegay?
Waa lagu marti dhaba weliba naagta kaa.